Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu ku eedeeyey Maxamed Saxaaf in uu ka xaday kaarka bangiga ee uu ku dukaamaysanayay. Arrintan ayaa noqotay dhacdada ugu culus ee Soomaalida dhexdeeda ka taagan iminka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada Soomaalida aad looga hadalhayay. Live ayaa ay soo wada galeen saddexdooda, iyagoo wehelinaya Dayax Dalnuurshe maxkamadda Daahir Calasow, waxaana halkaasi lagu sheegay ama cadeymo kulul lagu keenay in ninkan lagu magacaabo Saxaaf uu xaday kaarkaasi. Dhowaan ama imikaba waxa uu ku sugan yahay halkaasi waa fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyada oo su'aalo uu weydiiyey Saxaaf Dayax. Dayax ayaa su'aalo kulul markii la weydiiyey ka jawaabayay, isagoo bannaanka la yimid eedeymaha uu jeedinayo ee ah in la dhacay oo lacagtaasi uu ka dhacay ninka lagu magacaabo Saxaaf. Arrintan ayaa waxay noqotay mid la yaab ah oo cajiib ah oo aad lagala yaabay, iyada oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey si weyn arrintan u haysatay, waxaana lagu tilmaamay mid aan sax ahayn, walow fanaankan Dayax Dalnuurshe dad badan ay ku tilmaameen in waxyaabaha uu sheegayo aysan ahayn waxyaabo sax ah oo dhab ah, balse ay jiraan caqabado. Daahir Calasow qudhiisu ayaa su'aalo weydiiyey isagoo soo dhex galay, arrimo badan ayaana dhex maray, bal ila daawada.
Kaarkaas cidii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa hesha.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi, yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa, qof walba markaa is aragnaa, ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa, maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista, dad haddaa wada fadhinina, kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. You have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karta.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Ha, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila imoodi kartaa mo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them mataqaanaa waa media dhammaantood mataqaanaa, wax shirkado mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawday ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyey ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa, block-ga aad degan tahay mataqaanaa, maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay, gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha, sug, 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 dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmedaa lahaa, asay isla joogin.
Caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogan. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa, horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa, ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jecleen jiniyadeeda, kuma jecleen, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba, Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay iyo all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waay.